Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Cashirkeenii kan ka horeeyey waxaynu kusoo dhammaystirnay qeyb ka mid a transmission mediaha, kaas oo la dhaho guided amaba wire. Waxaynu usoo qaybinay transmission mediaha laba qaybood ayaynu usoo qaybinay. Qeybtaas oo aynu kaga soo hadalnay wireka amaba networkeenu, aynu nidhi laba hab ayuunbuu ka koobnaan doonaa, labadaas hab oo kale ah wire iyo wireless. Markaa xadhkaha uu networkeenu ka koobnaan doono iyo siyaabaha loo xidho iyo waxyaalahaas oo dhanba waxaynu kaga soo hadalnay casharaanteenii hore ayaynu kaga soo hadalnay. Haddaba casharkan waxaynu isdul taagi doonaa unguided media. Unguided media oo ah wireless, yacni waa in networkaaga loogu soo xidhmo hab wireless iyadoo aan la adeegsanayn wax wire. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoo yaala network dhammaystiran ayaa inoo yaala. Networkeenaas tani waa switcht, waxaa kusii xidhan computers kala duwan ayaa dhinac kasta kaga xidhan. Sidoo kale waxaa inoogu xidhan printer ayaa inoogu xidhan, printerkaas oo aynu wax ku daabacano. Markaa kombiyuutaradan iyo printerkaasi networkeena waxay ugu xidhan yihiin waxa la dhaho wire, oo xadhig ayaynu intaynu switchteena kusoo xidhanno ayaynu gaadhsiin doonaa combyuutarka aynu gaadhsiin doonaa. Sidoo kale networkeenu waxa uu inoo yaala oo aynu haysanaa mobiles ayaynu haysanaa, sidaynu casharaantii hore aynu kusoo aragnay. Mobileska iyo laptop ayaynu haysanaa amaba devices kale oo aan ku xidhmi karayn, aan ugu xidhmi karayn by wire ayaynu haysanaa. Markaas waxaynu rabnaa inaynu ku xidhno networkeenaas, inaynu ku xidhno ayaynu u baahannahay. Markaas ayaynu adeegsanaynaa waxaa la dhaho wireless, oo waxaynu adeegsan doonaa waxaa la dhaho khad ayaynu adeegsan doonaa amaba internet ayaynu adeegsan doonaa, inagoo kasoo qaadan doona xadhig shirkadaha kala duwan ee ISP ga bixiya amaba kasoo iibsan doona. Kabacdi markaynu xadhiggaas aynu kasoo iibsano, waxaynu kusoo xidhan doonaa waxaa la dhaho router. Routerskana way qaybo badan yihiin, si aynu qaybihii hore ee cashirkeena kusoo aragnay amaba koorsadeena. Markaa routerskaas, routerku waxa uu inoo sahlayaa inuu isugu keen xidho laba network iyo wixii ka badan inuu isugu keen xidho. Sidoo kale routerku waxa uu inoo sahlayaa amaba inoo qabanayaa shaqada networkeena inuu dabadda u saaro. Tusaale ahaan, halkan ISP gan ama shirkadani waa network gaara weeyaan, waa network gaara weeyaan, waa network one oo kale. Kana waxa weeyaan waa network two. Markaa kani gudaha ayuu ka jiraa amaba waa network ay shirkadan gaarka ay leedahay oo gudaha ka jira. Kana waa network gaara oo shirkadani ay leedahay. Markaa dibadda ayuu usoo saarayaa, waxaanu ku xidhi doonaa networkeenan kale ayuu ku xidhi doonaa xadhigii aynu internetka kasoo iibsanay. Markaynu sidaas aynu ugu xidhno, waxaynu kaloo adeegsan doonaa amaba aynu switchteena kaga sii saari doonaa xadhig kale, kaas oo aynu adeegsan doono routeriska yaryar ee la dhaho small office amaba home office routeriskaas oo calaamad ahaan sidaas oo kale ah amaba labadaas lagu aqoonsado. Kabacdi routeriskaas ayaa inoo qaybin doona khadkeena inoo qaybin doona. Markaa si kale haddaynu u eegno, halkani waxay noqon doontaa stationkii ayay noqon doontaa, oo qofka sii dhex gala ateenooyinka iyo waxyaalaha sii barta ayaa garan doona station iyo access waxay kala yihiin. Sidoo kale halkanna waxay noqon doontaa accesskii ama waa halkii inoo keentay internetka, waa halkii laga maamulayay internetkeena. Marka waxaynu ugu soo xidhmi doonaa by wireless routerkan yar ayaynu ugu soo xidhmi doonaa. Routerkan ayaana inoo qaybin doonaa waxaa la dhaho Khadka inoo qaybin doona. Marka isla cashirkeena waxaynu ku arki doonaa sida configuration routerka yar loogu sameeyo, aynu qeybo badan aynu ka dul istaagi doono. Haddaba waa maxay wireless? Intaas fahamka ayaynu kusoo dhaweynay. Ugu horeyn waxaynu isdul taagi doonaa waa maxay wireless. Wirelessku waa communication amaba waa xidhiidh kaasoo transfer garaynaya xogta, amaba waa telecommunication weeyaan wirelessku. Telecommunication waxaynu isdul taagi doonaa cashar gaara ayaynu isdul taagi doonaa kelmaddaas waxa ay tahay. Sidoo kale wirelessku waa xidhiidhka ka dhexeynaya ama transgareyn kara laba iyo wixii ka badan oo points amaba kombiyuutaro amaba networkyo kala duwan ah, taasoo uu iskugu iyadoo la adeegsan doono electrical conductor amaba fiber optic amaba la adeegsan doono guided media transfer. Waxaa la adeegsan doonaa qeybaha kala duwan ee internetka. Tusaale ahaan, waa inaynu kusoo qaadano xadhig. Xadhigeenaasi ayn shirkadda ayn kasoo qaadanay wuxuu noqon doonaa amaba noqon karaa fiber optic iyo wixii lamid ah. Sidoo kale wirelessku waxaynu dhihi karnaa waa local area network weeyaan. Wireless local area network waxa weeyaan is a wireless computer weeyaan network kaas oo linki ka dhexaysiinaya laba iyo wixii ka badan oo devices ah, isagoo aan adeegsanayn waxa la dhaho wire. Sidoo kale waxa uu adeegsanayaa method la dhaho WiFi adapter, oo WiFi adapterkan ayuu kaga soo xidhmi doonaa any device kasta oo networkeena ku jira. Ka WiFi adapterkana cashar waa inaga isdul taagnay, waa halka uu kaga soo xidhmi doono amaba ay kaga xidhmaan labada kala duwan ee guided iyo unguided media. Tusaale ahaan, WiFi adapterkeena xadhig waynu gelin karnaa, sidoo kale by wirelessna waynugu soo xidhmi karnaa. Labadaas qayboodba waxaynu u adeegsan doonaa WiFi adapterka. Haddaba waa maxay internet service providers? Internet service providerka sidii aynu kusoo aragnay tusaaleheenii waxa weeyaan waa shirkadda aynu kasoo qaadan doono khadka haddii aynu u baahano networkeynu u baahdo inuu devices kale ugu soo xidho waxaan ahayn wire. Marka internet service providersku to connect to internet, internetkaaga ayay kugu soo xidhi doonaan. You will need internet haddaad u baahatid wax internet service ah, adigoo u baahan hardware amaba qalabiska kala duwan ee aynu kasoo hadalnayna soo iibsanaya amaba u baahan. Sidoo kale internet service providerku waa companyga weeyaan kaasoo ku siinaya access amaba kuu xidhaya internetkii ku siinaya. Oo tusaale ahaan halkan shirkaddan khadka qaybinaysa waxay soo iibsatay, iyadoo hadday doonto khadka ayay soo iibsatay oo ay ka keentay dalka dabadiisa ay ka keentay. Markaa khadkii ay iibinaysay waa kan shirkaddii ama sawirkan ayaa inoo caddaynaya. Kabacdi access point ahaan amaba ateenooyin ayay ku qaybinaysaa. Kuwa ka qaadan doonana waxay noqon doonaan stations. Tusaale ahaan halkaa networka ka jira iyo halkaas networka ka jira waxay noqon doonaan stations. Marka ay sidaas inagu keento, waxaa kusii xidhmi doona userskii kala duwanaa ayaa kusii xidhmi doona, amaba userskii kala duwanaa ayaa by wireless ugu soo xidhmi doona. Marka ISP ga laba ayaa loo qaybiya, waa DSL oo aynu kusoo sheegnay waxa la dhaho shirkadaha bixiya mobileska iyo waxyaalaha ka shaqeeya ISP ga, amaba WISP waxa la dhaho WISP oo ah kuwa ka shaqeeya Internetka caadiga ee aynu imika aynu adeegsano, inagoo kaga soo qaadan karna cable ahaan kaga soo qaadanaya. Ka wirelesskana waxaa loo qaybiyaa labo. Waxaa loo qaybiyaa WLAN, wireless local area network ah, iyo sidoo kale wireless local area network ad hoc ah. Haddaba si aynu configuration aynu ugu sameyno routerka yar, waxaynu adeegsan doonaa qodobadan kala duwan ayay adeegsan doonaa. Tusaale ahaan, marka configuration dhammaystiran aynu ku sameyn doono waynu isla arkaynaa. Sidoo kale configurationkeena waxaa ka mid noqon doona waxaa la dhaho network mode, oo qeybta security-ga ayaynu xoogga aynu saari doonaa. Network modekuna waxa uu noqon doonaa P only waa ay ku jirtaa, oo tusaale ahaan P onlygu waa speedkiisu ama waa xagga speedka waa 11 Mbps weeyaan. Sidoo kale G-du waa 54 Mbps. Sidoo kale inaynu isku darno oo aynu mixed aynu ku sameynana waynu arki karnaa. Sidoo kale network modeka waxyaalaha la dhaho ayaynu isaga arki doonaa, oo network modeka ah N only keliyata iyo ka mixedka ah, waxaa security badan ka mixedka ah. Amaba mixedku waxa kuu saamaxayaa, network modeka mixedka markaad ka dhigtid, waxaa kuu saamaxayaa device kasta inuu networkaaga uu kusoo xirmo. Sidoo kale SSID-ga waxaa loo yaqaanaa waxaa la dhaho magaca kasoo bixi doona internetkaaga amaba magaca uu yeelan doono wirelesskaaga ayaa SSID la dhahaa. Marka labadan qaybood ayaad adeegsan doontaa, inaad disable garaysid si uu security-gaagu fiicnaado iyo inaad enable garaysid. Sidoo kale wireless managementiga ayaynu arki doonaa. Waxaynu arki doonaa password security-ga oo aynu kuwan aynu ka dhigi doono. Tusaale ahaan WEP waa weakisa weeyaan oo waa kagu daciifsan. Marka waxaynu ka dhigi doonaa WPA2 personal. Waxaa kale jira enterprise iyo personal. Personalka badanka waxaa adeegsada networkyada yaryar sida guryahoo kale ayaa adeegsada, laakiin enterprise-ka shirkadaha waaweyn ayaa adeegsada. Sidoo kale passwordka ayaynu arki doonaa iyo siyaabaha security-ga looga dhigo. Waxaynu arki doonaa ee kale MAC filter. MAC filterku waxa weeyaan networkaygii halkaas ka jiray amaba internetkaygii ayaa waxaa iskaga soo xirmi karaa deviceyo kale oo aan u baahnayn. Tusaale ahaan qof ayaaba heli kara passwordkiisa. Kabacdi marka uu kusoo xidhmo ayaan waxaan ku sameyn doonaa wax la dhaho MAC address filter, oo waan ka xidhi doonaa. Haddii si kasta uu passwordkiisa u helo, devicekaasi ma adeegsan doono. Waxaanu MAC filterku adeegsadaa MAC address. MAC addresska ayuu adeegsadaa, oo waxaad soo qaadan doontaa deviceka MAC addresskiisa ayaa soo qaadan doontaa. Kabacdi waxaad ka xidhi doontaa deviceka. Oo markaynu haddii aynu gaadhno koorsada qeybteeda labaad, waxaynu ka hadli doonaa MAC addresska. MAC addresska waa siyaabaha looga xidhayo. Waxa weeyaan haddii aan iminka ka xidho IP addresska uu deviceka uu leeyahay, aan ka xidho networkayga, IP addresskaasi waa uu isbebedelaa oo wuu isbedeli karaa, laakiin MAC addressku marnaba isma bedelo. Sidoo kale waxaynu arki doonaa waxa la dhaho guest network. Guest networkaas waxa weeyaan wax kale maaha. Tusaale ahaan gurigaaga aada joogtid ayaa waxaa ka jira waxa la dhaho network ayaa ka jira ama wireless ayaa inii xidhan. Wirelesskaasi tusaale ahaan waxaa inii timi oo kale marti ayaa inii timi. Martidaasi waxay u baahan yihiin internet xawaarihiisu fiican yahay oo ay isticmaali karaan markasta. Dabeetana waxaad u sameyn doontaa wax la dhaho guest, oo internetkaagii lagu keenay ee xaafadda ku yaalay ayaad waxa u qaybin doontaa laba qaybood. Tusaale ahaan 50% waxaa isticmaalaya martidii kula joogtay ayaa isticmaali doonta. Sidoo kale inta soo hadhayna xaafadii aad ama dadkii kale ayaa isticmaali doona. Marka Qaybtanna waxay leedahay magac gaara ama SSID gaara ayay leedahay. Qaybtanna waxay leedahay magac gaara iyo password gaara. Laysku khaldami maayo, layskuna mashquuli maayo. Markaas sidaas ayaynu setupka aynu ugu sameyn doonaa qaybahan kala duwan. Bal haddaba aynu isla aragno. Waxaynu soo furan doonaa Packet Tracerkeena, ayaynu practicalka ku sameyn doonaa. Router ayaynu soo qaadan doonaa. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadan doonaa routerkaas, waa home router weeyaan. Home routersku way kala duwan yihiin, amaba D-Link ayaa ka mid a, sidoo kale waxaa ka mid a Linksys ayaa ka mid a, TP Link, waxyaalahaasoo dhan ayaa ka mid a. Marka inagu maanta si general guud ayaynu ugu sameyn doonaa. Casharaan gaara ayaa jiray oo aan ka duubay TP Linkiga, aan ka duubay Linksyska oo ku jira YouTube-ka. Ugu horeyn waa kan, amaba haddii aan soo dhaweeyo interfacekiisa guud waa kan. Halkaas waxaa ka gala xadhigga la dhaho internetka jira sida ayaa ka gala ay shirkaddu inoo keentay. Sidoo kale portskan kala duwanna waa uu leeyahay oo computerkaaga ayaad kaga xidhi kartaa ama deviceska kale ayaad ka gelin kartaa. Waxaynu tegi doonaa qeybta GUI la dhaho. Setupka guud markaad ku sameyn doontid waa kan. Hoos haddaynu usoo degno, halkaas waxaynu gelin doonaa waxa la dhaho IP-ga uu yeelan doono routerkeenu yeelan doono. Tusaale ahaan intaas ayuu leeyahay. Sidoo kale subnet maskigiiskuna waa kan oo waa class C ayaynu u daynaynaa. Halkan waxaad gelin doontaa waxaa la dhaho IP addresskaagu halka uu ka bilaabmayo ayaad gelin doontaa, waa start IP address. Tusaale ahaan IP addresskaygi 1 ayuu ka bilaabmayaa, waxaan leeyahay 1 iga bilow. Sidoo kale maximumka numberska kusoo xidhmi doona oo userska kusoo xidhmi doona waa 50. Waan ka yareyn karaa, 10ba waa ka dhigi karaa. Tusaale ahaan haddii xaafadda ay 10 qof ay joogto, 10-ka ayaad ku reeji garayn kartaa, amaba waxaad sameyn doontaa 11 ama 12 ayaad ka dhigi kartaa. Sidoo kale haddii aynu hoos usii degno, intaas ayaynu setupka guud aynu ka sameyn doonaa, ama pageka koowaad waynu save garayn doonaa. Save settings ayaynu leenahay. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa qeybtan la dhaho wirelesska. Wirelessku waa kan network modeka. Network modeka markaynu soo furno, halkan waxaa inooga muuqda N only iyo legacy. Markaa waa ay ku kala duwan yihiin, mixed ayaa ku jiri karaa. Iminka waxaynu ka dhigi doonaa N ayuunbu routerkan inoo ogolaaday, marka N baynu dayaynaa. Sidoo kale network SSID waa magaca uu kasoo bixi doono any device kasta ka muuqan doona ayaa la dhahaa SSID. Tusaale ahaan waxaan ku qori doonaa staas ayaan ama xarafkaas ayaan ku qori doonaa. Sidoo kale SSID halkaa haddii aynu isla aragno SSID broadcastigu, haddii aan enable yidhaahdo staas ama magacaasi mobile kasta waa uu kasoo muuqan doonaa ama device kasta wuu kasoo muuqan doonaa. Sidoo kale haddaan enable yidhaahdo, ilaa la searching gareeyo ma soo muuqan doono. Markaa waxaynu u dayn doonaa waxaa la dhaho disable. Intaas haddaynu kaga gudubno, isagana waa aynu save gareeyanaa. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa waxaa la dhaho wireless security. Wireless security-gu waa security mode-ka ayuu kuu sheegi doonaa. Markaa security mode haddaad ishaayar soo furtid, waa WEP oo waa ka ugu daciifsan amaba ugu security-ga yar, WPA personal, WPA enterprise, WPA 2 personal ayaynu inagu ka dhigi doonaa. Sidaynu iskula soo aragnay, kaas ayaynu u dayn doonaa. Markaa waxa uu ku weydiin doonaa magac ayuu ku weydiin doonaa.
Amaba password geli ayuu ku dhihi doonaa markaad WPA2 personal aad dooratid. Markaa passwordkii ayaynu gelin doonaa. Passwordkan waxaynu ka dhigi doonaa 81 ayaynu ka dhigi doonaa. Wanankaas ayaynu gelinay, isagana sidaas ayaynu ku save garayn doonaa. Sidoo kale bal aynu isla aragno haddaba waxaa la dhaho guest. Guestiga waxaynu kusoo sheegnay, tusaale ahaan haddaad doonaysid inuu networkaaga dadka qaar amaba qeyb ka mid a aad adigu keliga aada goysatid ayaad sameynaysaa, oo networkaagii amaba wirelesskaagii ka jiray guriga haddii uu daciif noqday oo dad badan ay isticmaalayaan, 50% ayaad keligaa goosan kartaa. Passwordkaaga iyo magacaaga o dhanna adaa u bixisanaya, kabacdi adiga ayaa intaas isku filnaysiinaya. Markaa guest network ayaynu ku dhufan doonaa. Waxau ku dhihi doonaa, miyaad u ogolaanaysaa inay arkaan dadka kale guestigaagan? Haddii aad tickta aad saartid, waad u ogolaatay inay arkaan waxaa la dhaho guestigaaga, inay arkaan dadka kale waad u ogolaatay. Haddaad ka qaadidna umaad ogolaan. Sidoo kale waxaynu saari doonaa, halkan ayaynu tickta saari doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa enable guest, guest sameyso profile. Marka waa sidan ayay ku kala duwan yihiin. Imika haddaan kaasaan ku dhufto, waa kaas soo bixi doonaa. Sidoo kale haddaan kan ku dhufto, waa kaas. Markaa kaad rabtid ayaa sameysan doontaa. Halkan waxaad u bixisan doontaa magac gaara. Saalaan network wirelesskeeni hore waxaynu magaca usoo bixinay waa S keliya ayaynu soo bixinay, kana ma D-daas keliya ta ama halka xaraf ayaan u daynaya. Kabacdi broadcastiga haddaad tickta aad ka qaadid iyo haddaad saartidba, waa halkan unba ka turjumaysa, oo haddii aan halkan aan ticktan ka qaado waa la arkayaa, haddaan ka qaadi waayana lama arkayo. Sidoo kale security modekiisa waa kan, isagana halkan ayaad ka dhigi doontaa WPA2 personal. Kabacdi waxaad gashan doontaa passwordkaaga gaarka ahaa. Tusaale ahaan kii hore waxaan soo geliyey 81, kana waxaan geli doonaa 82. Intaas ayaan u daynayaa. Isagana guestigana sidaas ayaan ku goostay amaba sidaas ayaan u dayn doonaa. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa wax la dhaho MAC filter. MAC filterku waa inaad ka xidhid combyuter kasta amaba combyuter aanaad u ogolayn wirelesskaaga amaba mobile aanaad u ogolayn wirelesskaaga ayaa soo dhex galay. Markaa waad ka xidhaysaa, waxaad leedahay enable. Kabacdi waxaad dooran doontaa, halkan ayaad gelin doontaa waxa la dhaho MAC addresska ayaad halkan gelin doontaa. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan doonaa MAC addresska uu devicekeenu leeyahay. Haddii aynu soo qaadano, waxaan leenahay ipconfig /all. Tusaale ahaan waxaad soo qaadan doontaa MAC addresskaas ayaad soo qaadan doontaa, waxaanad ku paste garayn doontaa, halkaas ayaad ku paste garayn doontaa oo sidaas ayaad leedahay. Haddii uu saxan yahay waxau kuu soo qori doonaa waa uu saxan yahay, haddii kalena waa uu kaa diidi doonaa. Marka muhiimaddu waa inaad ku qortidun weeyaan. Kabacdi hoos ayaad usoo degi doontaa, isagana saas ayaad ku save garayn doontaa. Marka MAC addresskana sida MAC filterkana sidaas ayaa loo sameeyaa. Bal haddaba aynu kusoo xidhno laba mobile ayaynu kusoo xidhi doonaa wirelesskeena, inagoo labadii qeybood ee guestiga iyo qeybtan kale aynu sameynayba ugu xidhi doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa device mobile ayaynu soo qaadan doonaa. Smartphonekaas ayaynu soo qaadanaynaa. Sidoo kale Mobilka kalena way soo qaadan doonaa. Iminka si automatic ayuu usoo qabsanayaa, laakiin markaynu gelino caadi ayuu ugu xidhmi doonaa. Waxaynu tegi doonaa qeybtan, waxaynu sii dooran doonaa qeybta ay ku qoran tahay wireless. Kabacdi kan waxaynu usoo bixinay SSID giisa, xarafkaas S ayaynu usoo bixinay. Waxaynu ka dhignay WPS 2 ayaynu ka dhignay. Kabacdi waxaynu gelin doonaa 8 1 ayaynu gelin doonaa. Sidaas ayaynu ugu xidhnay. Iminka haddaynu nidhaahno forward, toos ayuu ugu xidhan yahay. Haddii aan tijaabiyo inuu shaqaynayo networkaasi, waa kaas. Sidoo kale mobilkeenana waxaynu ku xidhi doonaa qeybta guestiga ayaynu ku xidhi doonaa. Haddaba isagana aynu dhex galno. Markaynu sidaas ugu dhufanno, waxaynu dooran doonaa qeybta ay ku qoran tahay configuration, wireless ayaynu kasii dooran doonaa. Isagana waxaynu bixinay amaba guestigii aynu goosanay waxaynu bixinay xarafka D oo keliyaad. Sidoo kale waxaynu dooran doonaa WPA 2, inuu gelin doono passwordkeeni oo ahaa waxaa la dhaho 82. Waxaan filayaa inaynu gelinay kan 82. Balkan aan soo eego inaan labadaas ku khalday baan may. Kanna waxa uu ahaa 81 oo SSID giisu S ayuu ahaa. Kanna amaba guestigeenana waxa uu ahaa SSID giisa D ayuu ahaa. Sidoo kale passwordkiisuna 82 ayuu ahaa. Markaas sidaas markaynu ugu xidhmano network ahaan toos ayay iskugu xidhan yihiin. Marka waxaan filayaa inaynu fahanay waxa uu yahay unguided media amaba waxa la dhaho, aynu isla fahanay wirelesska iyo qeybihiisa kala duwan amaba waxa la dhaho. Waxaan filayaa inaad casharkan wax fara badan aad ka faa'iideen. Asxaabteena qaaliga, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waynoo iyo casharkan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.